Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen 700 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku nool xerooyinka barakacayaasha ah ee magaalada Baydhabo. Warbixinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad Alaaba Baydhabo ayuuna inooga soo diraa.
In ka badan 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo maanta waxaa la gaarsiiyey deeq noocyo kala duwan leh. Waxaa ka mid ahaa deeqaha maanta la gaarsiiyey barakacyaasha bacaha ay gabaadka kaga dhigtaan roobka, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa la gaarsiiyey oo isugu jiray bur, bariis iyo sidoo kale saliid. Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana u wakiishay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay ka gaarsiiyaan deeqda uu ugu talagalay barakacyaasha. Wuxuuna sheegay Cabdicasiis Laftagareen in muhiim ay tahay in laysu gargaaro. Qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta soo gaaray xerooyinka barakacyaasha deeqdana soo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku jira xerooyinkan ayaa sheegay in salaan ay uga wadaan musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, Xildhibaanad Maryam Macalin Isxaaq iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaana deeqdaasi barakacyaasha guddoonsiiyey kadibna la hadlay saxaafadda.
Dareema kortaan qorshahan oo mayleray taakuleyntan wala dhiibay mayleray musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa musharaxii inku horey oo un hanin jawaaba unasiisan ku warqabtaan samafalay ana sidiitan bulshadan ha qaxdi dhibaatooyin abaarayaal ha ku qaxi dadku isan aragaasan bilaan i owlaadlayo markun wala waaye lanka keliya hadda hanin jawaabiyo 700 oo qoys ya mayleray ya la sii loor bariise, loor sokor saliid, burjuko, darbaalkii rooba hadda mayleray kooy xilli rooba laka jara darbaal ma haysadaan lanka keliya ha ka jawaabiyo wala fadaanay musharaxiinta kalena intii ka daydaan.
Kuwii ugu dambeeyey oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ah haween iyo carruur ayaanu maanta soo booqannay. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin oo isugu jirta saliid, baco, sonkor, burjukayaal iyo bariis. Taasna waxay ahayd codsiga annagu aanu codsannay barakacyaalka dhibkooda markaanu dareennay in maaragtay dadkaas barakacyaalka loo gurmado oo la gaarsiiyo kaalmo la gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka jawaabay codsigii aanu annagu ummadda aanu gaarsiinay.
Booqashadan may ka koytay codsi iyo baaqun hore aan ka dirnay musharaxiinta tartamaas jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoon ku ka codsanay inay kharashaadka yoo biyayaan bedelshay anka deeqaan ama gacan ku kujeysidaan masaakiinta barakacdi ee gobollada ku barakacay qaybtii inka damboytay hadda magaalada hadeerti. Xaqiiqdii ma ciidanka faraxsanaa inay musharaxan korreeya ku jawaabay barnaamijkaas uu sahay musharax Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidiisan arago haytaan geeka deeqdo inta la ka qaybiyo haayay usaa dhiibadi. May baana ciidanka faraxsanaa ini unuun goobjoog ku ahaano aaska xildhibaan ahaan bacdabaa dadka dhibaataysano barnaamijkun ama deeqdula deersiyo hay iyo dadkii unu xildhibaanadan hayni oo deegaanadii una wakiilka ku hayna ku qaxi.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.